Aniga lilkooda maxaa iga galay? Shantii sanadii doorateen way dhammaatay, anuu maalin ku dari maayo.
Cabdikariin Axmed Mooge aan ku noqdo, adigoo duqii magaalada Hargeysa beri haddaad qof shacaba noqoto, adiga isgowraco, gacantaada isku dilay, la soco.
Aniga lilkooda maxaa iga galay?
Ha iscasilin baan leeyahay.
Shantii sanadii doorateen way dhammaatay, anuu shanta sano maalin ku dari maayo. Imika qorta, buugaagtiina ku qorta, calaamadsada. Waa haddaan sii joogo, waa haddaan sii noolaado, waa haddaan sii caafimaad qabo. War mudane ka baxoo imika xilligan aanu joogno dadku way hurdaan, soo maa? Adna waxaad marakatay inaanu shaqaynayna, soo maa? Hadda naaw marka la gaadho maalintan dadku ka hadlayo ha iska sugaan. Meeshana wax loolan loo galaa maba jira.
Hore waxaad u sheegtay inaad xilka iska casilayso, maayir. Waqtigii baa la gaadhay, loolan badan baa caasimadii ka jira. Barka warran.
Aniga lilkooda maxaa iga galay? War mudane ka baxoo.
Cabdikariin Axmed Mooge aan ku noqdo, weliba waxaad dadka tusaysaa inaad xilligii iskaga dhegayso oo waa waddo aad furtayba.
Marka la gaadho maalintan dadku ka hadlayo ha iska sugaan.
Hore waxaad u sheegtay inaad xilka iska casilayso, maayir. Waqtigii baa la gaadhay. Ka warran dareenkaaga. Dadku waxay leeyihin ra'yigiisiba maayirku ma hore ma ugu adkaysan yahay inaad iscasilayso?
Waar in loolan la galana looma baahna, magaaladuna loolan uma baahna. Anugu taa yar uu haysto un ha dhammaystiro, ummaddana halkaa ha ka maro, hana macasalaameeyo. Sababaa la sabab waa keligee baa xalkiya, keligee baa joogaya, anunbaa wax aqaan, anunbaa wax garanaya, anunbaa caqliya, dadkii aan lacayn.
Adiga isgowraco, gacantaada isku dilay, la soco.
Annagu ma noqonayno qolooyinka maaragtay idhaa kordhiyay iyo igu daraay iyo shanta sano maalinta iga dhammaato qofka ugu horreeyada hor imanayaane. Shantii sanadii doorateen way dhammaatay. Golahayga deegaanku haddii sii joogayaan iyaga u taallaa. Anugu shanta sano maalin ku dari maayo. Imika qorta, buugaagtiina ku qorta, calaamadsada. Waa haddaan sii joogo, waa haddaan sii noolaado, waa haddaan sii caafimaad qabo. Qofku intaa yar uu haysto un ha dhammaystiro, ummaddana halkaa ha ka maro, hana macasalaameeyo. Sababaa la sabab waa keligee baa xalkiya, keligee baa joogaya, anunbaa wax aqaan, anunbaa wax garanaya, anunbaa caqliya, dadkii aan lacayn. Idinkay idinku jirtaa, walaaladiin bay ku jirtaa, saaxiibadiin bay ku jirtaa. Isbeddelkuna ummadaba waa fiican yahay sideedaba. Cabdikariinoo maayar ahaadaa wuxuu Hargeysa kusoo kordhaya ma jirto. Maayar, maayar, maayar ha tago, Cabdikariin kale ha yimaado, shaqada ha qabto, halkaa ka sii qaado, mid kale ha yimaado, mid kale ha yimaado. Isbeddelku adeer wuxuu ku jiraa danteennaa ku jirta, mustaqbalkeennaa ku jira. Adduunyada horumartayna jaamaciyadda way garanayaan. Adduunyo qof hortaagnaa muddo fara badan ma jirto, ayaamo yaroo kooban buu joogaa oo iska tagaa qofku. Laakiin Soomaaligu wax badan odhan maaye, khayr Allah idin. Imanka maalmihiina de ma joogno, maayarna waa yara ahay oo inaan wax yaro xirxiriyaa way fiican tahay. Nimi waa idiin ducaynayaa. Aniga lilkooda maxaa iga galay? Anuu shaqadan aqaanaa, magaaladiina waa nugaan u shaqaynana. Xilliga aad og tahay oo dadku hurdaan aanu shaqaynayno, shaqadaasaa la wadayaa. Campaign xilligeedii lama joogo, magaaladuna campaign uma baahna, waa la shaqaynaya. War mudane ka baxoo imika xilligan aanu joogno dadku way hurdaan, soo maa? Adna waxaad marakatay inaanu shaqaynayna, soo maa? Hadda naaw marka la gaadho maalintan dadku ka hadlayo ha iska sugaan. Meeshana wax loolan loo galaa maba jira.
Hore waxaad u sheegtay inaad xilka iska casilayso, maayir. Waqtigii baa la gaadhay, loolan badan baa caasimadii ka jira. Barka warran dareenkaaga. Dadku waxay leeyihin ra'yigiisiba maayirku ma hore ma ugu adkaysan yahay?
Haddii wixii lagu celiya wax xumaadaan mogtahay, arrintaa waxba ku celimayne, iska sug maalinteeda.
Laakiin tahay loolan badan baa caasimadii ka soo yeedhaya. Xilkaagii hore ma ku adkaysatay inaad iscasilayso?
Waar in loolan la galana looma baahna, magaaladuna loolan uma baahna. Magaaladu meelaa dad dooranaysa. 17 xildhibaan buu golaha deegaanku leeyahay. Haddaan tegayo golahaasay u taallaa, magaalada de uma taallo. Campaign magaalada lagu wareeriyay.
Go'aankaagii hore maayir ma ku adkaysatay?
Maxaan kaga celcelin? Sida qur-aankan ugu idhaa miyaan wadaa uun? Dee waa 1000 jeer baan ka jawaabay, kun jeer.
Dad badan waxay isweydiinayaan Cabdikariin Axmed Mooge hadduu jagada maayarnimo banneeyo, yuu dhisaya halkaa ku dhisaya jagada maayarnimo?
Su-aashaas meela taallaba ilaa coastka meel gaadhay su-aal taallaba ma ima shaqaa taalla. Waxaad i weydiisaa shaqada magaalada, waxa la qabanayo. Wax campaign xilligeedii lama joogo, magaaladuna campaign uma baahna, waa la shaqaynaya. Xilligan markaadna wareysanayso so shaqa ma joogno.
Mudanayaal golaha Mudanayaal golaha.
Horta shaqa ma joogtaa? War mudane ka baxoo imika xilligan aanu joogno dadku way hurdaan, soo ma? Adna waxaad marakatay inaanu shaqaynayna, soo ma? Hadda naaw anigii wasiirka caruur hadda shaqaanu joognaa, soo ma? Shaqaha laga hadlo.
Mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayar, waxa ka soo yeedhay loolan caasimadda Hargeysa ay ugu tartamayaan jagada maayarnimo.
Aniga lolkooda maxaa iga galay? Anuu shaqadan aqaanaa, magaaladiina waa nugaan u shaqaynana. Xilliga aad og tahay oo dadku hurdaan aanu shaqaynayno, shaqadaasaa la wadayaa. Marka la gaadho maalintan dadku ka hadlayo ha iska sugaan. Meeshana wax loolan loo galaa maba jira. Dad ma shacabka dadka dooranaya? Shacabku dadka ma dooranayaan. 17 xildhibaan baa arrintan khusaysaa. Wax golahan dad magaalada khuseeya maaha, wax dadka lala dhex tagana maaha.
Magaaladani in loo shaqeeyo u baahantay. Annaga waxaanu ku jirnaa muddo xileedkaygii, mas-uuliyaddaydii baan gudanaynaa, waan dadaalaynaa. In hanugu mashquulina waxaana khuseyn nama khusaysa annaga, waxani shaqaana khusaysa, shaqadiina waa haynaa odayga arkeede.
Ha iscasilin baan leeyahay, waa lagu jecel yahay, madaxweyne qaran baad isu soo taagaysaa. Weliba waxaad dadkii tusaysaa inaad xilligii iskaga degayso oo waa waddo aad furtayba.
Hadduu wasiir noqdo, mar bulshada u shaqeynaya?
Uma shaqayn karayo. Berri baa la odhan lahaa oo dhadinta loos keenaa la odhanaya waxbuu dhacayba oo sharaftaa laga dilaya. Marka waxa weeyaan Cabdikariim, anigu inuu aniga wixii qabtay hamoodi, laakiin inuu waddanka wax u qabtay baan ku qanacsanahay. Soo maad garanay? Marka waxaan leeyahay weliba halkaa kaamka waa adigii ka raray Maxamed Mooge 300 oo qoys ayaan dhaweyd, waa adiga ciyaartoyga dhul ugu ballan qaadayay. Dhanka dee Hargeysa galbeedkana inaanu xasuustaadna raacisay ahayd ood walaal meelna geyso. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge xilligiisii 5ta sano macnaha dhaafi maayo. Waxaynu ognahay golaha deegaanka waxaa lasoo doortaa 10kii sanaba mar. Hadduu xitaa xilka ka dego, weli waa xildhibaankii oo sharfan oo weliba maaragtay guurtidana ka tirsanaanaya.
Shantii sano.
Shantii sannadoodba mar baa maayirka la doortaa, laakiin golihii deegaanku waa 10 sano dee xildhibaan buu ahaanaya hadduu xilkii ka dego. Muhiimaddu ma tahay xilkii inuu ka dego, qof shacaba noqdo oo dowladdu wasiir ka dhigto, waa sharaf darro, because berri nin duq magaalo soo maro madaxweyne u taagan inuu berri intuu wasiir noqdo dowladdu xilligay doontay xilka ka qaadi doontaa, waa dhabarjabka ugu weyne ku soo socda weyne Axmed Mooge. Waar ama 10ka sannadood la dhammayso, waa lagu jecel yahay. Haddii kalese waxaad yeelaysaa waa inaad guddoomiye xisbi noqoto, oo weliba guddoomiye xisbiga Wadaniga waa inaad noqoto, waayo qof reer Hargeysa ah oo caasimadii oo looga baahan yahay madaxdu inay isku soo dhisto, maanta reer Hargeysa xisbi ma leh.
Xisbiga Wadan Xirsi Cali Xaji Xasan.
Waxaan ku yidhi budhigga Hargeysa waxaa iskale Isaxaaq iyo Ciidagala iyo Nuux Ismaaciil. Iyagaa gacantooda xisbiyadoodii ku burburiyey. Maanta caasimaddu waa bilaa xisbi. Saddex xisbi oo bari ka soo jeeda ayaa maanta guddoona. Xirsi Xaaji Cali laftirkiisu hadduu madaxweynuhu hal teeram dhammaysto, isagu musharax buu noqon karaa, halkuu Cabdikariinno guddoomiye ka noqon karo. Cabdikariin markaa wuxuu noqon doonaa qof Hargeysaawiya oo xisbi hoggaanka u qabtay, berri ka maalinna dowladnimada iyo maaragtay hoggaanka u qaban doona. Cabdikariinna maaha nin reer ku yimi, waa nin shacbiyad ballaaran leh.
Marka waxaad leedahay iscasilin Cabdikariin?
Anu ha iscasilin baan odhan lahaa, waayo kaalintaad dabaqa taagan tahay waa kii aad madaxweyne uga gudbi lahayd. Shacab baad noqono, markaasaa lagu odhan kaale wasiir noqo. Xisbiyaduna waxba isuma ogola. Midka labaad, xisbiga maaragtay Kaah, waxaan odhan lahaa dowladda ha ka dhex baxo. Anuu ma xumaynayo, gaar ha uga joogsado, bacdamaa uu af mucaarada ku hadlayo raadarkeena ina Carmiye iyo qaar lamid ah, dowladdiina ay qayb ka yihiin, dee suurtagal noqon mayso. Oo iminka wasiirkii warfaafinta laga iscasilay kursigiisi waa bannaan yahay, dowladdu way tallaabsan kari lahda. Nin aanaan ka yaabi ceebsaar ma doojo. Madaxweynuhu dhan ha isugu lagoduudo, xisbigiisa Wadani baa dalkan loo doortay oo wax u qabto. Labada kalena mucaarad halkaa taagan oo dowladda la xisaabtama ha noqdaan. Faadumana kusoo biirto.